Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka ciyaartii u dhexeysay Iiraan iyo Israel ee siyaasadeed waxay u bedeli doontaa in ay dhinaca kale ay Daalibaan ay kusoo hubayso dowladda waddankaasi Iiraan. Maxaa jira oo hadda soo baxaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya waxa uu ku tilmaamay mid lagu sii dheereynayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale daawadayaal intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu doonayaa in colaada uu dab uu kusii shido ee Bariga Dhexe, halka shacabkiisu ay doonayaan in heshiis laga gaaro xabad joojin dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamijka aynu ku guda jirno. Sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag daawade, mowduucan ugu horeeya waa mowduuca aan ku falanqeyn doono inta badan barnaamijkeeni, adinkuna waxaad kasoo dhiiban doontaan aragtidiina. Dowladda Maraykanka warar soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in 239 milyan oo doolarka Maraykanka ay si qaldan ay ugu dirtay kooxda Daalibaanta Afghanistan. Wararka waxa inta ay ku darayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababaha keenay in dowladda Maraykanka lacag intaasi la eg ay iyadu ay ku qalado kooxda Daalibaanta Afghanistan. Wararka waxa inta ay ku darayaan in dowladda wadanka Iiraan ay dooneyso, ayaa la yidhi, dowladda Maraykanka in laga leexiyo siyaasadeedii ku saabsan dagaalka dhexmari kara Iiraan iyo sidoo kale Israel. Dowladda Maraykanka ayaa waxay u muuqataa markan in ay dooneyso in Afghanistan iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo xuduud leh in dagaal kooxda Daalibaan ay hadda ay kusoo hubayso, sidaasna indhaha looga leexiyo ama lagu ilooboba dagaalka ay Iiraan ay dooneyso in ay ugu aarguddo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxay dowladda Maraykanka hadda ay u weecatay, ayaa layidhi, siyaasad hoose oo sir ah oo ay ku dooneyso in dagaal kooxda Daalibaan ee dhinacii xuduudaha Iiraan ay ku furto amaba fooda ay zaraan Iiraan iyo sidoo kale kooxda Daalibaan. Tani waxay ka dhignaan doontaa, ayaa layidhi, in cadaadis xoogana uu dowladda Iiraan dhanka Daalibaan uga soo furmo. Balse wararkaasi oo dhan waa kuwa ay hadal hayaan warbaahinta reer galbeedka. Waxaase la ogeen sida ay Daalibaan uga hadli doonto lacagahaasi gaaraya 239-ka milyan ee sida qaldan akoonadoodii ugu dhacay iyo sababtii ka dambeysay in dowladda Maraykanka lacag intaasi la-eg ay ku qalado kooxda Daalibaanta Afghanistan oo ay mar argagixiso ay u aqoonsanayd. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin tani waa cadaadis hor leh oo kusoo kordhi doonta dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa dhici karta inay hoos ay ka heshiiyaan, ayaa layidhi, Daalibaanta Afghanistan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka, si Daalibaan ay aqoonsi dowladnimo Afghanistan ka jirta ay uga helaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeedii. Daawada, wixii aragti, fikri eraad inooga hayso muuqaalkaas amaba warbixintaasi waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo ra'yigaada saliimka kasoo dhiiban doona dowladda Maraykanka sida ay u dooneyso in ay Iiraan ay ka weeciso dagaalka ay dooneyso inay ku qaado dhinaca iyo Israa'iil. Arrimihii weli Iiraan ayaynu ku guda jirnaa. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay beenisay in aysan jirin cid loo qaqabtay ama loo xirxirayba in ay ka dambeeyeen khaarijintii loogu geystay magaalada Tehraan madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Dowladda waddanka Iiraan ayaa been abuura ku tilmaamtay in saraakiishoodii sirdoon iyo sidoo kale ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan askar ka mid ah in loo xirxiray in ay wax ay ka ogaayeen dilkii lagu qaarijiyey Ismaaciil Haniya oo ka qaybgelayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Arrimihii Iiraan ayaynu ku guda jirnaa. Dowladda Iiraan waxa ay ka dalbatay dowladda Ruushka hub kale oo dheeraad ah oo kuwa gantaalada iyo sidoo kale kuwo kale oo ku shaqeeya, ayaa layidhi, korontada, si ay isaga difaacdo suurtagalnimada weerar toosa oo jawaab celin u noqon karta midda ay qaado oo Israel ka imaanaya. Saraakiil iyagu ka tirsan militariga Ruushka iyo sidoo kale khubro kale oo military ayaa waxa ay ku sugan yihiin dowladda amaba dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo tashiyo ka siinaya, ayaa layidhi.
Suurtagalnimada meelaha la bartilmaameysan karo ee Israel ee Tel Aviv. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay kusoo dhaweysay maalintii Isniinta ahayd amaba Isniintii ninkii ugu sareeyey golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, oo horey usoo noqday wasiirkii hore ee difaaca ee waddankaasi Ruushka, Sergey Shoigu, kaasi oo la tilmaamayo in uu madaxda Iiraan uu kala hadlay arrimaha ku saabsan sidii loogu argudi lahaa madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxyaabaha kale ay isla meel dhigeen waxaa ka mid ah in dowladda Ruushka ay mar weliba ay ku garab istaagto dowladda Iiraan tallaabada ay Israel ay xilligan ay ka qaadi doonto. Hub ayay dalbatay, gaar ahaan gantaalo casri ah ayaa layidhi, oo ay dowladda Ruushka ay ka dalbatay. Waxaa jirtay warar soo baxayay oo muujinayay in diyuurad kuwa militariga Ruushka ay tagtay magaalada Tehraan, taa oo hub u siday ayaa layidhi ciidanka ilaalada kacaanka ee militariga waddankaasi Iiraan. Daawada, wixii aragtidaada fikri araad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose fahlada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar xayeysiis haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Gaza. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu ku eedeeyey Israel in ay dooneyso in ay sii daba dheereyso dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo isagoo hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya hadafka uu ahaa keliya in lagu sii saandheereysto dagaalka ay Israel ay ku gumaadeyso shacabka reer Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza iyo sidoo kale Rafax. Waxaa sidoo kale uu sheegay in booqasho uu ku tegi doono 12-ka ilaa 14-ka bishani Agosto wadanka Ruushka, halkaasi uu doonayo ayaa layidhi in uu kusii ballaariyo xiriirka maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Ruushka. Ruushka ayaa hadda waxa uu muuqanaya ayaa layidhi in door weyna uu ka ciyaarayo siyaasadda Bariga Dhexe, isaga oo la safan kooxaha Israel sida aadka uga soo horjeeda. Wasiirkii hore ee difaaca ah dalkaasi Ruushka oo hadda ku sugan Iiraan iyo sidoo kale Ruushka waxa uu si hoose u maalgelinayaa kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Hadda madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta dhankiisa waxa uu isku dayayaa suurtagalnimada sidii wadamada reer galbeedka Ruushka uu cadaadis ugu saari lahaa in nabad lagu soo dabaalo magaalada Gaza oo ay Israel ay weli ay shacabka rayidka ay ku xasuuqayso. Daawada, sidee ayaad u aragtaa dadaalada uu sameynayo Maxamuud Cabbaas Abumaazin, kaa oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin? Halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamkii, guud ahaan Bariga Dhexe. Daawada, ee muuqaalkan sii sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.